Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiinba oo waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca Sayidkeenna iyo badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian Life. Waa aniga oo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga oo ah Shaaniya Gaabo.
Waa idin salaamo dhammaan walaalaha, nabadi korkiina ha ahaato.
Yes, oo idinku soo dhaweynayna haddana Somali Christian Life. Waxaan inoogu duceynayaa: Rabbiow, Aabow, indhaha qalbiyadeena nuuri si aan u ogaano waxa ay tahay rajada yeeristiisa. Rabbiyow, ereyadaada nabar. Rabbiyow, waxbarashadeena adiga noo hagaaji. Rabbiyow, naga dhex tus wixii adiga aragtay inaan ka dhex aragno kitaabkaaga quduuska ah. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidka iyo Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Walaalayaal, waxaan soo baranay cutubyo hore. Barnaamijkana waa barnaamijkeena taxanaha ahaa oo aan mar walbaba maaragtay isla wada qaybsano, oo ah barashada kitaabka quduuska ah ama Bible study wax la yiraahdo. Cutubkii hore aan soo dhaafnay wuxuu ahaa cutubkii koowaad ee Timoteoska koowaad, oo ah cutub aad u wanaagsan. Haddii aadan daawanin ama aadan soo fiirsanin, soo fiirso ama soo daawo. Kadibna kana waa kii lasii socday, waa cutubka labaad ee Timoteoska koowaad. Cutubkii koowaad oo ah cutub aad u wanaagsan oo ku saabsanaa maaragtay sidii la isaga ilaalinayo maaragtay dadka waxyaabaha qaldan la soo gala masiixiyadda ama maaragtay cilmiye qaldan la wata iyo dadka maaragtay waxaa lala talinaya, aad loola talinaya Timoteos loola talinaya oo la dhahayay iska ilaali dadka noocaas oo kaleeta ah. Cutubkan oo ah cutub kaleeto wuxuu aad uga hadlayaa cibaadadu, aad uga hadli doonaa iyo sidii loo caabudayo Ilaah qayb ka mid ah. Taasaan isla wada baran doonaa. Qeybaha ugu horeeya waxaan u akhrinaysaa Shaaniyaan u akhrinaysaa haddii Rabbiga.
Magaca Rabbiga ayaan ku akhrinayaa. Sidaa daraaddeed, ugu horeynta waxaan kugu waaninayaa inaad Ilaah u baridid oo aad u tukatid oo aad u ducaysid oo aad u mahadnaqdid dadka oo dhan, khusuusan boqorada iyo kuwa amarka leh, inaynu nolol xasiloon oo nabadaysan ku noolaano, inagoo si walba cibaado iyo maamuus u leh. Taasu way wanaagsan tahay, waana mid Ilaah badbaadiyaheena ahu aqbali karo. Wuxuu doonayaa in dadka oo dhan dhammu badbaado oo ay runta gartaan, waayo waxaa jira Ilaah keliya iyo dhexdhexaadiye keliya oo u dhexeeya Ilaah iyo dadka, waana ninka Ciise Masiix ah, oo naftiisa dadka oo dhan furashadooda u bixiyey, oo waqtigiisii qumanaa loo markhaati furay. Taas daraaddeed baa layga dhigay inaan noqdo mid wax wacdiya oo rasuul ah oo macallin dadka aan Yuhuudda ahayn ugu ah iimaan iyo run. Taas waa runtay oo been sheegi maayo.
Taas daraaddeed waxaan doonayaa in ragga meel walbaba ku tukado iyagoo gacmo quduus ah kor u qaadaya oo aan cadho iyo muran lahayn. Sida oo kale naaguhu waa inay iyagoo xishoonaya oo digtoon isku sharaxaan dhar qof xishood lehi ku habboon, oo aynaan isku sharaxin timo tidcan iyo dahab ama luul ama dhar qaali ah, laakiinse ha isku sharaxeeno shuqulo wanaagsan oo u eg dumarka cibaadada qira. Naagtu aamusnaan waxa ku barato iyadoo isdambaysiinaysa, laakiin naagna u fasixi maayo inay nin wax barto ama ay ka xukun sarayso inay aamusnaato mooyaane. Waayo, markii hore Aadan baa la sameeyey, dabadeedna Xaawa. Aadanna ma khiyaanayn, laakiin naagtii baa inta la qiyaameeyey waxay noqotay mid xadgudubtay. Laakiinse waxay ku badbaadi doontaa caruur dhalidda hadday ku sii socoto rumaysad iyo jaceyl iyo quduusnaan iyagoo digtoon. Aamiin. Walaalayaal, waa aragtaan, waxa weeyaan waa cibaadada ayaa laga hadlaya qaybta ugu horeysa. Cibaadada ugu horeysa oo aan ka wada hadli doonaan waxay noqonaysaa aayadda ugu horeysa koowaad iyo aayadda labaad. Waxay ka hadlayaan tukashada, ducada aan dhihi lahay. Waxa waaye sidaa daraaddeed ugu horeynta waxaan kugu waaninayaa inaad Ilaah u baridid oo u tukatid oo aad u ducaysid oo aad u mahadnaqdid dadka oo dhan. Walaalayaalow, aniga aayaddan aad baan u jeclahay. Waxaan aad ugu jeclaadana waxay tahay, waxaa laleeyahay dadka oo dhan u ducee. Waxaan aqooni jiray ama aan garan jiray maaragtay inaan u duceeyo oo keliya dadka saaxiibadeeda ama dadka aniga aan aqaano ama dadka ehelkayga ah.
Dad qaas ah.
Dad qaasa ayaan aqoon aan garashadeeda ahaan jirtay inaan u duceeyo, laakiin Ilaaha caalamka dhan, Ilaaha caamka oo dhan oo jaceylkiisa uu macnaha kala qaybsanaan lahayn, jaceylkiisa uu laba weji lahayn. Rumayskana wuxuu la rabaa inuusan laba weji lahayn. Haddaad duceynaysa, ducada waa cibaado. Cibaadadu waa inay ahaataa mid maaragtay caam ah. U duceey dadka oo dhan. Kitaabkeena waxaa ku taala xataa U duceeye kuwa adiga ku silciya oo ku habaara ama ku dhiba. Maxaa u malaysaa dadkaaga kale? Dadka kale intaa kasoo gudubta ayaa waxaa u duceynaysaa kuwa cadowgaaga ah, waxaa u duceynaysaa kuwa adiga ku necba ama ku dhibaayo. Marka waxaan aad ugu jeclaaday masiixiyadda waxay tahay marka lagu leeyahay u duceey dadka oo dhan, waxa waaye caqda kuguma jirto. Xumaanta dhan la rabaa in lagaa bixiyo. Waxaa lagaa rabaa, waxaa lagaa bixinayaa waxyaabaha dhibka le dhanaa laga rabaa in lagaa bixiyo. Qofka ku caynaayo oo ku habaarayo oo ku dhibaayo baa lagu leeyahay xataa u duceey. Marka waa rumays dhab ah, waa rumays aan laba weji lahayn. Waayo laba weji hadduu lahaan lahaa, aayadihii hore waxaan kusoo baranay cutubkii koowaad ee Timoteos, rumaysadkaagu waa inuusan noqonin laba weji, laba wejiile. Taas ayaa laga wadaa. Waxaa laga wadaa marka ay ku timaado arrintan oo kaleeto inaad rumaysadka laba weji lahayn, waa inaad u duceysaa qof walbaba, waa inaad u duceysaa dadka oo dhanba. Waxaa halkan lagu soo tirinaa marka khusuusatan waxaa laleeyahay dadka noo taliya, dadka madaxda ah. Waayo Ilaah wuxuu rabaa nolol wanaagsan inaan noolaano. Kuwan maamulka noo haya, haddaysan xataa masiixiyiin ahayn, haddaysan xataa rumaysta lahayn, Ilaah ayaa doortay oo meesha saaray. Waxaa la rabaa adiga ay xataa inaad u duceysid si ay nolol xasiloon anagaa u noolaano, nolol farxad leh anagaa u noolaano. Marka walaalayaal, masiixiyadda waa waxa waaye waa rumaysad dhab ah, waa rumaysad sax ah, waa rumaysad jecel ku dhisan. Marka dadka dhan u duceeya marka lagu leeyahay waa arrin cajiib ah. Qofkan caadi uma samayn karo, wuxuu ku samayn karaa ruuxadda Ilaah oo dhaqaajisa. Ilaah markuu qalbigaaga soo geliyo ruuxadaada oo ruuxadiisa uu ku baro inaad dadka u wada ducaysid, waxaa noqonaysaa qof sameeya waxyaaba dadka bini'aadamka caadiga aysan samayn karin. Marka rumaysadka Ciise Masiix waa arrin cajiib ah oo ku baraayo dadka dhan inaad wada ducaysid. Waa ducadana waa qayb ka mid ah cibaadada. Ilaah baa u baryaysaa dadka, waa u ducaynaysaa dadka. Intaasoo dhanna waxay ku timaadaa rumaysta la rumaysto Ciise Masiix. Markaasaa noqonaysaa qofkii waxyaabaha sameyn la yiri samaynaya isagana.
Haleluya, amiin. Waa arrin aada u wanaagsan. Khusuusan boqorada iyo kuwa amarka leh, inaynu nolol xasiloon oo nabadaysan ku noolaano, inagoo si walba cibaado iyo maamuus u leh.
Hallelujah.
Boqorada iyo kuwana xukuma waa wadanka dadka u taliya, wadankaa ku nooshahay. Adiga haddaa Soomaaliya ku nooshahay, Soomaaliya u duceynaysaa. Haddaa ku nooshahay, maxay ahayd, Yurub ku nooshahay, Yurub dadka jooga madaxdaada u duceynaysaa. Aniga waxaan arki jirnay markaan Soomaaliya joognay dad madaxa oo lale la habaarayo. Waa maqli jira aniga markaan yaraa dad la habaarayo oo madax ah oo wadanka u taliyo laleeyahay inkaar ha ku dhacdo. Inkaar haddii ku dhacdo wadankan, inkaar baa ku dhacday. Nabad ma jirto wadanka. Si aan nabad iyo xasiloonaan aan ugu noolaano, meel alle meeshaa ku nooshahay, qof kasta, maadaama oo hadda Shiino nala qaybsanayo oo kitaabka aan ka akrinaynay oo laleeyahay qof walba u duceeya, xitaa cadowgiina jeclaada u duceeya, kuwa idin habaara uu leeyahay Rabbiga, xitaa kan ku habaarayo u duceeya uu leeyahay. Waxaa laleeyahay siiba kuwa madaxda idin ah u duceeya. Madaxdeena haddaan u duceyno, waxuu noqonaa wadankeena, wuxuu noqonaa nabad, waxay noqonaa kuwo wanaagsan, kuwo si daacada wadanka u hogaamiyo. Annagana waxaan ku joogaynaa xasiloonaan iyo deganaan iyo qalbi fiican iyo cabsi la-aan ayaan ku noolaanaynaa wadankeena, because madaxdeeni ayaa waxay tahay madax wanaagsan oo wadanka si fiican uga taliso. Annagana wadankeena niyad fiican aan ugu joogaynaa. Haddaan Yurub joognana, madaxda iyo boqortooyada aan u duceynaynaa si wadanka uu nabad u ahaado oona dagaal iyo dhibaato oga dhicin. Amiin.
Amiin, amiin. Arrin aad u wanaagsan. Taasu aayadahan soo sheegnay korkeeda, taasu way wanaagsan tahay, waana mid Ilaahayna, Ilaaha badbaadiyaha ahu aqbali karo.
Aqbali karo.
Inaan dadka u duceyno, inaan madaxda u duceyno, qof walba inaan u duceyno, maaragtay, inaan u tukano, waxaas waa arrin aad u wanaagsan. Wanaagaasaa raba Rabbiga inuu sameeyo. Aayadda ku xigta haddaan fiirino, waa aad arrin aayad aad u wanaagsan ah. Waa Ilaahayna badbaadiyahayna ahaa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa in dadka dhammu badbaado oo ay gartaan runta.
Hallelujah.
Soo cajiib maaha?
Hallelujah.
Ilaahayna ma aha Ilaah dhahaayo gruubkaas waan rabaa inaan jannada geeyo, gruubkaasna ma raba inaan jannada geeyo.
Rabaa
Ma aha. Waa Ilaah dhahaayo, waa Ilaah dhahaayo kulligiina waxaan rabaa inaad wada badbaadaan oo aad garataan runta. Runta waa tee? Runta waa garashada Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Markaa Ciise Masiix aad garato, waxaa garatay Ilaah baa garatay. Waayo Ciise Masiix waa ereyga Ilaah. Kii ereyga Ilaah gartaa, Ilaah buu gartay. Aniga waxay igu garanaysaa haddaan kula hadlo, waa i garanaysaa qofka aniga aan ahay, laakiin haddaan kaa aamuso, ima garanayso qofka aniga aan ahay. Ilaah wuxuu nagula hadlay marka isagoo jir bini aadan wato, Ciise Masiix nagula hadlay.
Ciise Masiix.
Wuxuu leeyahay marka kii walba runta gartaa wax waa kii Ilaah gartay. Ilaahaasna muxuu yahay marka? Waa Ilaaha doonaya in dadka dhan oo badbaado ee ay gartaan runta.
Haleluya. Shiino, waxa iga yaabisay oon soo xasuustay haddartaan adaa hadlaysay, waxaa jira Ilaahayaga, waxaa la leeyahay wuxuu rabaa in dadka dhan badbaadiyo, sidoo hadda aayadunu akrinaa Shiino. Aniga waxaan ka yaabi jiray oon markaan yaraa aan maqli jiray ama Soomaaliya aan ka maqli jiray, Ilaahayaga oon aaminsanin waqtigaas iyada ah ma doonayo dadka dhan inuu badbaadiyo. Wuxuu rabaa dad qaasa inuu badbaadiyo. Dad qof kuu rabo badbaadiya, kuu rabana wuu lumiyaa. Kuu rabo badbaadiya, kuu rabana wuu lumiyaa. Waxaan u arkay inuu yahay Ilaah xaasid ah, aan dadkiisa wada jeclayn. Laakiin Ilaaha kitaabka quduuska ah dadka dhan wada jecel yahay, dadka dhan qof inuu lumo ma doonayo buu yiri. Hal xitaa inuu iga lumo waxaan doonaya kulli inay runta helaan, Kulli inay jannada imaadaan, kulli inay badbaadaan, even hal inuu igalo ma doonayo buu yiri. Kan weeyaan Ilaaha rasmiga ah ee runta ah, laakiin ilaahyo kaloo been ah way jiraan. Ilaahyada beentana kasoo taga, kan runta u imaada, aamina Rabbi Ciise Masiix si aa u badbaadaan. Waa mahadsantihiin.
Yes, aayaddan ku xigtaa markana la yidhi inay dadku ay badbaadaan oo ay gartaan runta, oo annagana aan soo sheegnay runta inuu yahay Ciise Masiix.
Masiix.
Ciise Masiix ayaa naloo sharxayaa sida uu ku yahay runta iyo sida asaga keliya loogu badbaadi karo ayaa Rabbiga ayadan uu nagu caddeynaya. Wuxuu leeyahay, waayo waxaa jira Ilaah keliya iyo dhexdhexaadii keliya oo u dhexeeya Ilaah iyo dadka, waana ninka Ciise Masiix ah.
Haleluya, Ciise Masiix.
Fiiri, waxaa jira buundo ayaa jirta oo loogu yimaado Ilaah. Buundadaas waxaan ka wadaa waa isku xirid. Isku xiridaas waxay u baahan tahay inaad garato.
Ilaah iyo
Isku xiridaas waa Ilaah iyo bini'aadanka. Waxaa isku xiraayo ereyga Ilaah baa isku xiraayo. Ereygaas Ilaahna waa Ciise Masiix.
Waa Ciise Masiix, haa.
Oo ah isagoo jir bini'aadan soo, ereyga Ilaah jir bini'aadan soo qaatay baa dunida imaaday. Kii walba oo isaga rumaystaa wuxuu u tegayaa Aabbaha, sidaas ugu tegayaa. Waa in la rumaystaa marka Ciise Masiix si Rabbigaa ugu tagtid. Waxaa jira hal dhexdhexaadiye, waxaa jira hal Ilaah iyo annaga. Ilaah dhexdhexaadiye iyo annaga waxaa noo dhexeeya waa Ciise Masiix. Ciise Masiix oo ereyga Ilaah, oo ereyga Ilaah aan ku garano Ilaah. La'aantiisa Ilaah uma imaan kartid. Ciise Masiix muxuu yidhi mataqaanaa, Shaaniya? Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay jidka, anigu waxaan ahay runta, anigu waxaan ahay nolosha.
Amiin.
Aabbaha cid u imaan kartaa malaha, waddada ku imaataa maahane. Taasaa aayaddana sharxaysa oo ay leedahay waxaa jira hal Ilaah, waxaa jira hal dhexdhexaadiye, kaasna waa Ciise Masiix. Qofaan Ciise Masiix garanin jannada hadda aan soo sheegin ee badbaadada ah ma garan karo. Ilaahna dadka ma qasbaayo, mar walbaba albaabkooda garaacaya. Wuxuu leeyahay, iga fura albaabkiina aan soo galay, aan nolosha idinla qaybsada.
Amiin.
Marka Ilaahan wanaagsan oo noo soo dirsaday na tusaayo, na baraayo, maxaa la yidhaha, buundada na baraayo iyo isku xirka na baraayo, waa Ilaah wanaagsan.
Waa ereyga.
Waa noo sheegay wixii waa naloo sheegayaa, waa ereyga oo nala hadlaayo ayuu wuxuu leeyahay, anigaa ah jidka, anigaa ah buundada, anigaa ay ah isku xirka, aniga isoo raaca. Markaas Ilaah u imaanaysaana. Marka waayo waxaa jira Ilaah keliya iyo dhexdhexaadi keliya oo u dhexeeya Ilaah iyo dadka, waana ninka Ciise Masiix ah oo nafsadiisa aayadda haddaa sii akhrisay, Shaani, fiir daarti oo ku dari kartaa.
Oo nafsadiisa dadka oo dhan furashadooda u bixiyey oo waqtigiisii qumanaa loo marqaati furay.
Amiin.
Ilaahaygan hadda uu Shiino noo sheegay ee maxay ahayd dhexdhexaadiyaha, halka dhexdhexaadiya haysta ereyga Ilaah aamusan maaha. Hadda haddaa adig codkayga maqlin oo aniga iska haddaan aamuso oona hadlin, miyaa hadalkayga miyaa kusoo gaara? Kuma soo gaarayo. Waxaan sheegaya maba garan kartid. Laakiin haddaan kula hadlo een ku yeeron ku dhaho ii kaalay, ya waad ii imaanaysaa. Ilaahay waa ereygiisii Ciise Masiix, waa wuxuu nagula hadlay. Wuxuu ku leeyahay ii kaalay, jannadaan idinkaga yeerayaa. Waa codkii iyo maxay ahayd casuumaadii uu kuu fidiyo weeyaan. Marka isagii baana wuxuu naftiisii ayuu u bixiyey dadka dhan uu u dhintay si dembigii oo dhan loo qaado. Dembiga waa in la bixiyaa. Ciqaabta dhimashada, maxaa la dhahay, ciqaabta dembiga Waa dhimasho.
Waa dhimasho.
Waa in qof uu u dhintaa dhimashadaas. Hadda waa aragtay maalin walba Soomaalida waxay tagaan, maxay, sanadkii mar neef bay gowracaan. Waxay yidhahdaan ilaahu dembigeena ku dhaaf, dembi dhaaf alla baryaan qabaa ay ku leeyihin, neef bay gowracayaan. Annaga uma baahna inaan neef gowracno. Qofka masiixiga uma baahna inuu neef gowraco. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu Ciise Masiix aamino. Ciise Masiix ayaa u dhintay oo dembigii oo dhan qaaday. Waa hadiyad ka imaatay Ilaahay oo laga helo Rabbi Ciise Masiix keliya. Qof kasteena u furan tahay, qof kasta oo maqlayo. Uma baahna inaad neef gowracdid sanad walba, inaad tira ilaahu dembigeyga iga cafi, aan maxay tahay neefkaasaan qalay, alabaryaan sameeyey. Kaama cafinayo waxaas, waxba kaama tirtan. Laakiin ereyga Ilaaha oo runta ah oo Ciise Masiix oo kuu dhintay oo anna ii dhintay, dadka dhan u dhintay, kaas aamina. Markaas dembigaaga dhan waa la meeraya. Markaas waxaa noqonaysaa nadiif. Wuxuu yiri Ilaah waxaan idinka dhigaa sidii xaanshi cad oo kaleta ama sida barafka ayaan idin cadeynaya. Dembigiini hore iyo kan dambaan dhaafaya. Jannadana way idin furan tahay, waana dhexdhexaadiyaha waa Ciise Masiix, jidkuna waa isaga. Aamiin.
Aamiin. Taas wax aad u ahayd faahfaahin aad u fiican ee ku saabsan Ciise Masiix, sida uu yahay badbaadiye, sida uu yahay isku xire, sida uu yahay buundadii loogu tagay Rabbiga, iyo sida uu maaragtay dhiiggiisii maaragtay noogu daahiriyey oo madax furasho uu noo siiyey. Arrin aad u wanaagsan waa, walaalayaal. Qof walbaba way u wanaagsan tahay inuu doondoono uu helo Rabbi Ciise Masiix. Badbaado kale ma jirto aan isaga ahayn. Kii raba inuu badbaado, waxaan jeclaan lahaa qalbigaaga inaad ka qirato, afka inaad ka qirato, qalbina aad ka rumaysato Ciise Masiix inuu yahay badbaadiye. Markaasuu wuxuu kuu noqonayaa kii madax furashada kuu noqdo. Adiga uma baahnid, sidii Shaaniyaad ay sheegaysa, uma baahnid inaad neef qashid, uma baahnid meel inaad aadid oo dembi soo dhaqdid, laakiin dembigaagii waxaaba dhaqaaya markaa rumaysato Ciise Masiix. Waayo dhiiggii waxaa lagu daadiyey isku tallaabada lagu daadiyey. Dembiga dhimashadii, dembiga abaalmarintiisa waa dhiiga. Dhiiggii waxaa lagu daadiyey isku tallaabada. Isku tallaabada marka dhiiggii lagu daadiyey, dhiiggaas adigu wuxuu kaa dhigayaa caddaan ayuu kaa dhigayaa, nadiif ayuu kaa dhigayaa haddaad rumaysatay. Waayo wax walba rumaysta ayay ku yimaadaan. Marka walaalayaal, rumaysta Ciise Masiix.
Si oo maaragtay Ilaah u noqoto sida isaga uu rabay, waayo isaga wuxuu rabaa in dadka dhan ay wada badbaadaan oo ay gartaan runta. Runta si u garatid, rumayso Ciise Masiix inuu yahay runta, rumayso Ciise Masiix inuu yahay jidka, rumayso Ciise Masiix inuu yahay madax furashadaada. Markaasaa waxaa noqonaysaa kii jannada imaaday. Waxa isaguna waa dhexdhexaadihii. Haddaan isaga rumaysanin, uma tegeysid jannada, ma tegeysid. Marka walaalayaal, rumaysta Ciise Masiix inuu yahay badbaadiyaha koonkan. Marka waxaan u akhrinayaa aayadda 7aad, aan sii wadaayaan akhrinayaa. Taas daraaddeed baa layga dhigay, waa Rasuul Bool oo hadlaayo oo annaga nala hadlaayo, noo sheegaya kan asaga uu yahay. Taas daraaddeed baa layga dhigay inaan noqdo mid wacdiya, mid wax wacdiya oo rasuul ah oo macallin dadka aan Yahuudda ahayn ugu ah iimaan iyo run. Taasina waa runtay oo been sheegi maayo. Waa hadalka runta ah. Aniga waa rumaysana inuu yahay rasuul oo Ilaah usoo waxyooday, Ilaahna uu usoo dhiibay ereygiisa runta ah. Wuxuu wadaana waa ereyga runta ayuu yahay. Wuxuu macallin u yahayna kuwa aan Juushka ahayn ama Yahuudda ahayn. Wuxuu macallin u noqday oo Ilaah u diray, sida Ilaah naftiisa u yiri markii oo indhaha loo furay oo la yiri, "Waxaan kuu dirayaa meel fog baan kuu diraya," la yidhi, iyo dad maaragtay oo ani i rumaysnayn.
Marka indhaha loo furay.
Indhaha loo furay, Waxaa loo diray marka dadka aan Yuhuudda ahayn ayaa loo diray soo usoo wacdiyo.
Waa run. Ahayn.
Marka Yuhuudda loo diray, taasoo isna halkan ku cadaynaya ereygaygan waa run ayuu leeyahay. Runna wayba tahayba, annagana waa rumaysana, waayo waxyaabaha uu soo qoraayo waxyaaba Ilaah xaggiisa ka imaado waay. Marka aayadda 8aad, sidaa daraaddeed.
Ya, taas daraaddeed waxaan doonayaa in raggu meel walba ku tukado iyagoo gacmo quduus ah kor u qaadaya oo caro iyo muran aan lahayn.
Aamiin.
Sidaa oo kalena naaguhuna waa inay iyagoo xishoonaya oo digtoon isku sharaxaan dhar qof xishood leh ku habboon, oo ay isku sharaxin timatidcan iyo dahab ama luul ama dhar qaali ah ya, laakiinse ha isku sharxeen shuqul wanaagsan oo u eg dumarka cibaadada leh.
Aamiin.
Haleluya. Ragga meeshan waa lagu sheegay, waxaa la ragga ha istaagaan meel kasta oo ha duceeyaan oo gacmaha kor ha u qaadaan oo maxay tahay rabbigooda ha ammaanaan la yiri, iyagoona murmeynin oo hadal badan looma baahna. Kiniisadda marka la yimaado sheeko iyo muran iyo wax kale looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay cibaadaysi. Dumarkina waxaa lagu yiri dumarkina waa inay dhar asturan isku asturaan. Waxay mana ahanaa la yiri timo tidcan, mana aha maxay tahay dhar, laakiin waxaa weeyaan la dhahay cibaadada Ilaahay, aaminaada Ilaahay aad aamintay ayaad isku asturaysaa. Asturka la leeyahay dumarka ha isku asturaan waa taas. Ma ahan maro weyn oo lasoo xirtay. Waxaa la yiri qalbi daahir ah iyo cibaadada iimaanka isku asturaa la yiri, iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, saas weeyaan. Laakiin raggiina si gooniyaa loo amray. Maxaa ku daran?
Anaa waxaan ku daraya, waxaan leeyahay, waxaa laleeyahay dumarka si qurux badan ha u labistaano. Sida qurux badan loo labisanayo qof walbaba fikir qaas ayuu ka qabaa, laakiin waxyaabaha muuqda oo bini'aadanka maarata cawro u ah in la daboolo aad bay u wanaagsantahay. Qofku waa inuu si qurux badan oo xishood ku jirto u labistaa, laakiin taasi muhiim ma aha. Waxaa muhiimka aad u ah waxay tahay qalbiga daahirka ayaa muhiim aad u ah. Waxaa lagu leeyahay waa cibaado dhab ah waxa meeshan la raadinayo. Waxa waaye dahab iyo luul iyo laisku tadciyo dhar la gashtaa midna ma ahane, shuqul wanaagsan ayaa waxay tahay tan dhabta ah. Shuqulkaas wanaagsan oo dumarka cibaadada ku jira, inuu qofka cibaado leeyahay. Cibaadana waxa waaye qof markuu cibaadaysanayo qalbi daahir ayaa loo baahan yahay. Qalbiga ayaa ah meesha la rabo in la asturo. Cawrada dhabta ah ee la sheegaya waa qalbigeena.
Amiin.
Waayo qalbiga waxa ka soo baxa ayaa qofka ceebeeya. Qofka qalbigiisa wax ka soo baxa ayaa qofka lagu cabiraa. Marka waxaan leeyahay aniga dumarka isdadaboolidan weyn oo la isdadaboolayo, Ilaah si kastaba ha ahaatee wuu ku arkaa.
Marada weyn.
Jirkaaga dhanna wuu arkaa, xeedada jirkaaga ku jira dhan ayuu arkaa.
Iyo dhiiggaaga
asaga dhiigaa dhan wax walba wuu arkayaa, waa u muuqataa, korkiisa waa ka muuqataa. Dadkana annaga ma aha kuwa dadka iska gagadaya manihi, dadka istusaa manihi. Ilaah waa inaa xishood qurux badan, hab qurux badan u hortimaada Ilaah. Qalbigaaga daahir la imaw. Meesha la asturaayo oo la rabo in la asturo waa qalbiga. Qalbigaaga ma asturan yahay? Qalbigaaga ha asturnaado, dadku ha ka nabad galaan. Qalbigaa ha asturnaado, dadka ha ku mashquulin. Qalbigaa ha asturnaado, dadka xumaan ha ka sheegin. Qalbiga wuxuu ku asturmaya marka waa cibaado wanaagsan. Qofku markuu garanayo inuu yahay qof cibaado leh, Ilaah wuxuu ka hor imaanayaa si wanaagsan oo qurux badan ka hor imaanayaa. Qof walbana wuu garan karaa wixii cawro ah, wuu garan karaa wixii cawro ah. Anaga dhan waa naqaanaa. Aniga haddaan tusaale usoo qaato, markii Aadam iyo Xaawo ay qalad galeen, dambaabeen, dembiga ugu horeeyey waxay noqotay inay cawradooda is asturaan. Waxaa arkaysaa sawirada walba oo naloo sawiraayo in gabadhii ay naasaha qarsatay iyo maaragtay intii cawrada hoose ahayd, ninkan uu qarsaday cawradiisa hoose. Intan kale u dhaxaysa waa wax weyn Wax weyn oo dhibaato keenaya ma laha.
Kor waa la qaawinaaba.
Dadka say usii horumaraan oo dharka ay u helaan iyo maaragtay iyo moodadooda ay noqoto sida qurux badan ay u labisan karaan ay u labisanayaan. Nimankana sidoo kale, naagana sidoo kale. Marka dad badan baa ku mashquula dadku waxay gashan yihiin. Waxa gashnaanta waxaa ka horeeyo qalbiga qofka. Daahir ma yahay?
Qalbi nadiif oo Ilaah rabaa, ma kala
Qalbi cibaado lama haystaa qofka? Qofkana ma yahay qof Ilaah garanayo? Qofka Ilaah garanayo wuu xishoonaya, dhar xishood lehna wuu qaadanaya.
Marka annaga haddaan nahay Masiixiyiin, timahan bannaan anagu ma aragno, cawro uma aragno.
Ma aragno.
Timahana waa qofka timihiis wax ku yaallo. Ninkana timo wuu leeyahay, naag timo way leedahay. Maxaa naagta timaheeda cawro u noqonaysaa, ninka timihiisa cawro u noqonaynin? Wax ku jira oo ma aha farqi ku jira ma laha. Laakiin cibaadada dhabta ah iyo asturaadda dhabta ah waa qalbigaaga inay ka timaado. Cibaado dhab ah oo qalbi wanaagsan oo daahira ku jiro ayaa la rabaa dumarka inay isku sharaxaan, nimankana sidaa oo kale gacmahooda gacmo quduusa kor inay u taagaan oo Rabbiga ayagana ay ku caabudaan.
Okay, amiin.
Marka Aayadda 11aad.
11. Waxay leedahay naagtu aamusnaan waxa ku barato iyadoo isdambaysiinaysa, laakiin naagta u fasixi maayo inay nin wax barto ama ay ka xukun sarreyso ama inay aamusnaato mooye. Ya marka tani waxay ka hadlaysaa ma ahan dumarkan maanta joogo. Dadkan waxaa lala hadlaya kiniisad qaasa lala hadlayay, kiniisadan Efesia ku taasho pastorkoodii baa lala hadlayay. Waxa meesha ka dhacay, adigu hadda ilmo yariis ah mas-uul ma ka dhigi kartaa? Ilmo yar oo maaragtay guriga ma dhihi kartaa iisii joog? Waa maya. Waa inuu qofku markuu reerka ii maamulayo waxa ii sameey markaa leeda, waa markuu qofka qaangaaro uu weynaado oo ku aamini karta ayaad dhehaysaa. Dadkani, gabdhahani, dumarkan laga sheegayo, dumar waxbarta maysan ahayn. Waxay ahayn dumar aan weligood iskuul tegin, dumar ka yimid Ilaahay been caabudi jiray, dumar maxay ahayd waxyaalo badan oo maaragtay xitaa meelo saqajaana laga soo kaxeeyey ahaayeen oo maaragtay waxyaalo xunxuno iska tuman jiray oo laga soo kaxeeyey meelahaas, maaragtay dumar halaysan bay ahaayeen oo hadda Rabbiga u imaada, waxna maba yaqaanaan. Yaa u dhiibi kara waxaas? Ragga xitaa hadduu yahay waxba garanayn, waxba looma dhiibi lahayn, because kitaabka waxaa ku qoran rag iyo dumar Ilaah waxaa la yidhi xaggiisa hal bay ka yihiin, ma la kala jeclo. Laakiin gruubkan lala hadlayay, ha is dhihin ayadan markaa aragtid dumarka waxaa la yidhi aamus, maxaa u hadlaysaa Shaaniya, maxay qof kale u hadlaya, ha aamusto. Waa dumar qaasa oo waxba aan baranin oo aqoonin Ilaahooda si fiican u garanayn. Way aamineen Ciise Masiix, kaniisad way yimaadeen, laakiin waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Wax ay dad bari karaan iska daayey. Ilmahooda hadday wax fiican u sheegaan nasiibay leeyihiin. Wax ay garanayaan Ilaah abuurta ma jiro. Iyagaa waxaa leeyahay marka waxba ma garanaysaane aamusa oo shibdhaha ayaa la leeyahay maaragtay. Ee nimankiina waxa idin bara. Meelaha qaar xitaa waxaa leeyahay nimankiina waxa idin bara, because waagaas hore raggaa xoogaa wax baran jiray, raggaa baacmushtir aha socon jiray, raggaa xisaab iyo wax akhris baran jiray. Dumarka inta badan guriga iska fadhiyeen. Marka dumarkan aan waxba garanayn weeyaan wax laga hadlay. Ma aha gabar hadda jaamacad ka soo qalin jabisay. Ee waxaa jira 100 gabdhood oo ka fiican wiilasha, ka cilmi badan ayaa jira. Iyo kitaabka quduuskan wuu noo sheegayaa meelo badan dumar nebiye ah ayaa jira, dumar dadka wax bari jiray ayaa jira, dumar kiniisadda hogaamin jiray ayaa jiray. Ee ma ahayn dumarka dhan oo kitaabka quduus ku qoran aamusa lama oran. Ee waxay ahayn gruub keliya yar oo kiniisad qaas ah joogay ayaa lalahaa, iyo kuwii la mid iyagoo kaleeto ayaa la yiri maaragtay aamusa. Laakiin dumar badan ayaa hogaamiye kiniisada ka ahaa oo dadkana wax barayo, Ilaahay yiri wax bara oo loo fasaxay. Aamiin Shiino.
Aamiin. Waa arrin aad u wanaagsan oo faahfaahin wanaagsan ay ku jirtay dumarka la sheegaayo iyo inay aamusnaadaan iyo maaragtay inay xishoodaan iyo inay guryahooda wax ku bartaan. Waxa waaye faahfaahin fiican ay Shaani naga siisay, aad baan ugu mahadsan tahay. Arrinkan mar walba wuu soo noqdaa. Dad badan baa isweydiiya oo yidhahda maxaa dumarkan, waxaa la yidhi dumarku waa inay aamusnaadaane, maxay tahay dumarkan hadlaaya? Marka sharaxaad fiican Shaani way bixisay. Sharaxaadaasna waxay mutaysan tahay maaragtay in aad dib ugu fikirtid fikirka adiga aad ka qabtay in dumarku ay aamusnaadaan. Waayo Ilaah naga dhan waa nadoo abuuray, asana abuuray dumarkana iyo raggana sinaan ayuu ku abuuray. Cilmiga aniga igu jiraa dumarkana wuu ku jiraa, Shaanina wuu ku jiraa. Cilmiga iyada ku jiraa laga yaabaa mid aniga iga sii badan inay ida qabto. Marka yaan la yasin dumarka, yaan la dhihin waxba dad nin ma bari karto. Taas waa cilmi liita waay. Ilaah wuxuu naga samaystay labadeennaba muuqaalkiisa ayuu naga sameeyey, aqoon iyo garashana wuuna wada siiyey. Qof walba sida asiga u dadaalo wax u barto ayuu meel u imaanaya. Marka dumarka meesha looga hadlaayo waxay ahayn dumar cusub oo markaas iyadaa masiixiyadda qaatay oon waxba ka aqoonin, laakiin markay kiniisadda imaadaan ayay waxay ku imaan jireen ayagoo qaylinaayo oo buuqaayo ama fikradoodii wata ama noloshoodii hore maaragtay iyo dabeecadoodii hore wata. Waxaa leeyahay ka aamusa meesha ilaa intaa wax ka barataan, aamusnaada, waxba maaragtay hasii sheeginoo wax barta. Marka hore ku dhisma ereyga Ilaah ee runta ku dhisma, cibaadada dhabta ah barta iyo maaragtay iyo badbaadada sida ay tahay markaa bartaan kadib baa hadlaysaan. Marka Rabbigaa mahadleh. Arrimahana waa arrimo aad u wanaagsan. Aayadaha kaleeto sii socdana waxaa looga hadlayaa kulley.
Sida maaragtay qaladaadyada iyo maaragtay u dhaceen iyo sida wax walba loo saxayo. Marka Rabbigaa mahadleh oo intaasaan qaybteena kusoo gabagabaynaynaa. Rabbigana hanagu barakeeyo intaas. Waa noo duceynayaa, waxaan noogu duceynayaa: Rabbiyow, Aabo Abu Quduuso, kitaabkaaga nabar, nabar, Rabbiyow, ereygaaga nabar, ereygaaga noo faafi, nagu faafi, nagu dhex abuur dhexdeena, si kuwii faafiya anaga naga dhig, Rabbiyow. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa nabadaada oo waxgarashada ka saraysa qalbiyadeena, iimaankeena ha ku dhoorta, Rabbigeena Ciise Masiix. Waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyow, ereygaaga Soomaali dhan inuu wada gaaro si ay u wada badbaado. Rabbiyow, waxaan kaa baryayaa dadku inay bartaan ay ogaadaan in ragga iyo dumarkaba ay awood u leeyihiin, xaqna u leeyihiin inay ereygaaga faafin karaan, Rabbiyow. Intaasna waxaan kugu baryayaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay nabaday iyo aragti kale oo xiise leh.
Rabbiga ha idin barkeeyo, nabadgelyo dhammaan.